Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maqal ma jira? Maqal ma jira? Insha Allah waa inaan alaabta iska kala tuurno. Hadduu maqal jiro iisoo qora de, insha Allah. Hadduu maqal jiro iisoo qora. Ummadda hadhow bay halka dambe gadaal bay ka daawan doontaaye, iisoo qora hadduu maqal jiro, insha Allah. Hadduu maqal jiro iisoo qora. Hadduu maqal jiro iisoo qora, insha Allah. Thank you. Marka maanta inama caadi maaha. Waa akhyaarta ku jirta bal ila soo socotay, insha Allah. Deen iska habaataqa mahayna. Inuu maqal jiro iisoo sheega, inuu maqal jiro iisoo sheego. Codku fiican yahay. Hadhowna waan iska bilaabaynaa. Kulley waxyaalo badan oo xasaasiya nii hayaa. Allana ha igu xafido, Allana ha igu xafido. Waxyaalo badan xasaasiya nii hayaa, insha Allah. Waan ila qaybsan doonaan hadduu Alla yidhaa. Bal haddaba markaad iisoo qortiin waa jiraa maqalun baan sii dayn. Marka ummadda gadaal bay ka daawan doonaan, ay dhegaysan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waa kaa maqal ma jiraa baa la ah. Waa ninkii baa soo gala qaaliga. Haye, Master Farsheed. Ay, oh, ABK, nous disons aussi non à la sixième mandat Elias, nous voulons un nouveau. Aad baad u mahadsanta Kuza. Bal ABK, bal iisoo sheeg codku inuu jiro Kuza. Ninkii Farsheeda Kuzaagana ku jiraa waan isoo salaamay idalkiin bay dad badan oo arkayna magacada way jirtaa. Bal haddaba codku ma jira, codku ma jira? Casooga Kuza shoodhahaygii. Codku hadduu jiro iisoo sheeg. Markaa waan bilaa oh merci 5 sur 5. Waa intaan baan u baanaa kowdhi. Hadhow ummadda inta kale u taalaadee marka ay soo galaan inay dhegaystaan oo markaa kadib horta marka horeysa waxaan ku hawshu aad ba udagtay kulleyba dee af Soomaaliga uma fiicnee. Waxay sixi karaan u malayaa ninkii casoowa taanki aad badmaasad. Waxay sixi karaan mal ninkii kuusaagiga ku jira kowdhi. On vous attend. Merci waad maasha Cabdiraxmaan. Oh good, waa lay maqlayahay. Ninka kuusaygana xariifa Cabdiraxmaan Subagla af Soomaali u yaqaano moojaane. Bal ma si fiican baan u qoray halka muxuu ahaa aan uga dhigay, muxuan kuraa teemka uga dhigay. Waxaan ku soo qoray bay ahayd, waxaa ku qor allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan horta kusoo qoray aba ilooba eba. Waxaan kusoo qoray bay ahayd nin weyn wadkii wuu yaqaanaa ama u arkaa. Marka macnaha uga jeedaan ii sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantiin inta meesha ku jirta. Allah iyo isoo duceeya, isoo duceeya. Arrimahan baan kala tuuraynaa, waxyaalo badan baa yaro laaqan. Horta kow waxaan ka bilaabayaa ummaddii reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta, in dibadda joogtaba, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, sidii caadadii ahayd, horta aniga shaksiga ee basharka yar, tabcaanka ee itaalka yar, aqliga yar, aqoonta yar, inuu Alla hadalaya hagaajiyo. Wax gafa ma rabo, wuxuuna baan ifteemi leeyahay. Waa wixii ani fikradeeda weji ininkuna aad ku darsan kartiin, waa sixi karta haddaan khaldamo. Intaan ka bixin haddaad qabatiin baan jecelahay. Kadibna waxaan baryaynaa wixii dad naga dhintay, ehelka naga dhintay, Allah jannada ka waraabiyo. Inta kale xanuunsanna Allaha caafiyo. Inta caafimaadka qabtana waxaan leeyahay Allah ayo u siyaadi. Inta maantoon hadlayno oon maanta kaafee cabayno oon iska baashaalayno, waxaan leeyahay dadka dulanka ku jira, gacanta baadil ku jira, gabood ku xidhan, Allahu gacanta baadil ka siidaa. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay Allah weerka ka qaad.
Markaasaan igu soo qoray, waxaa nin weyn wadkii u arkaa, macnahaan uga jeedaa nin weyn wadkii u arkaa waa nin macnayn doonaa iyo waxyaalo badan oo saansaanya oo socda beryaha. Laakiin marka ugu horreysa waxaa weeji in waxaan ku bilaabaya waxa jirta kow, ummadda reer Jabuuti wax laga niyad jabo iyo wax dib looga dhaco inay jirin. Maxaa saa u leeyahay? Weji wax kale maaha walaalahay, horta caqliga saaliinkuna shaqeeyaan jeclaa. Waxaan isku hawloon isku kadeennay waa wax dastuur la yidhaha, constitution. Constitution waa dastuur, waa run, waa wax lagu kala socdo dowladdu, waa run. Laakiin waxaad ilowsantihiin waxa weji kolkaan calanka qaaday 77kii calanka qaadan, Allahu naxariis Xasan Gulo telinayay, ilaa 15 sano ka bacdi baa la sameeyey dastuurka. Waxay ka dhanta 15-kaa sano calanka markaan qaadanay ilaa 1992kii wax dastuur yaqaan ma jirin, waxay dadku ka galayna ma jirto. Iminkana dastuurku wuxuu sharaf iyo karaamo leeyahay marka la dhowrayo ee la ilaalinayo ee gacmo xafidi ku dhex jirto. Marka wax kasta lagu daro, wax lagu daray, waxa inaan dhardhishta maaha, waxa inay niyadda naga dishana maaha, waxa inaan doondoono isku hawlo maaha. Hawsheena waxaa weji sideen iskala dhaqaajinaa, sideen taliskanu bedilaa, sida si ugu wanaagsan ugu nabad fiican. Maxaan ku doodi karaynaa intaan dastuurka qayrano? Waxaan ku doodi karaynaa waxaa weji inaan nidhaahno war shoomaashkii baa idka taagan, war gaajaa jirta, war waxaa jira maxaan ku idhahdaa sicir bar cuntadii, kulayl baa jira, biyo lii baa jirta, dhakhtar lii baa jirta, waxyaalo badan oo ku doodi karno. Droogii, balaayadii, kala qaybsi, reereer baan loo fadhiisiiyey, reerkas dhabarkaa la taabtay, waan kala sii jeednaa. Waxyaalo badan oo ku dagaal galaynaa jirta oon leenahay xaqana aan doonaa usoo baxaynaa ee diskuurnaas ku warlama. Ismaaciil ma soo noqonaya? Wuu soo noqon kara, wax ka hor joog ma jiro, wax ka hor joog ma jiro. Suu dastuurka gacanta ugu samayso wuxuu doon lagu samaynayo ayuu doorasho wuxuu doon lagu sameeyaa. Habeenkan baa la yimaadaa oo 99, 99% buu helay. Marka waxa inaan ku hawlna maaha, ummaddeenu ku niyad jabta maaha, waana sii garanaynayba de haddaan runtaas ku sheegno inteenu waa sii garanaynu bedilayo, waa iska sii garanay de maxaan ka qaylinaaba, waan garanay. Ama waxa ku daro ama waxa ka reebo ama wax si yidhaahdo, waxba nagama gelin. Waxa ku dhaatay dastuurkaan naga hadli doono maanta in yar waxa weji waxyaaluhu bedelay wuxuu jeedo wax madaxiisa ku jira ayaan kasoo dhex baxaynaa, kala soo dhex baxaynaa. Marka waxaa lay haddaba baryahan dambe ood aragtayna Soomaalidii way kacday, lacag baa lagu furay, teemkaan nii soo dhigeen dusha soo saaray nin weyn wadkii uu yaqaanaa ayaan uga jeedaa. Soomaaliya maskaxda waa la maydhayaa, waxaa laga dhigaya Ismaaciil inuu yahay Meesigii usoo baxay Soomaaliya ee kor u qaaday ee hagaajiyey ee kursigoogii Nations Unies fadhiisiiyey oo calankooga belegbeleg ka leeyahay oo caynkan buu sameeyey. Ismaaciil baana garab joogsaday, Ismaaciil baa gogol noo fidiyay Carta, Ismaaciil baa siniisame. Waxaa dhan waan ka hadli doonaa, waxaa dhan waan ka hadli doonaa. Waxaa weji hadda dad badan baa imika soo baxay. Waxaan ummadda reer Jabuuti bar badan baa niijabo, de maxaa sameynaa dastuurkii uu bedelay, haye de maxaa sameynaa, kulley kusoo noqon, waan garanaa waxaa dhan. Maxaa sameynaa? May hawl baa noo taala, hawsha noo taala waa saan iskaga qaadi lahayn baa noo taala, taktiigyaan ku qaadi lahayn. Dadkaa Jabuutoon ogahay ina dhibaato ku jirto, dadkaa Jabuutoon ogahay inayna inaba caadi yahayn. Dhibta haysata adduunka qofay haysata ma jirto, dhibta haysata dadka soo reer Jabuuti adduunka qofay haysata ma jirtay. Hadhow baan ditaaga nii geli doonaa. Waxa lay hawl baa noo taala, hawsheena gacmaha isqabsano, waqtigaan dib u noqono ma jirto. Waa waqtigaan ummadda hanuunan u ducayno oon duco ku garab joogsano, iyakuna intay karayaan sara kacaan ay dhaqaaqaan. Uma baahnin qofa soo baxdo, uma baahnin 500 soo baxdo, intay doonaan ku soo baxaan inay yidhahdeen dhibtan baana haysata shaqale, dhibtan baana haysa cunto ma haysano, dhibtan baana haysa caruurteeni waxay ku waashan duroogii waalo, dhibtan baana haysa dhakhtarli, dhibtan dulle, wax oo dhan bay tirnayaan. Marka waxaan ka dira ma jirto. Laakiin dadka Soomaalidu markay qaadanayaan, waan ka mid dhawaan hadlayay oon aada uga xumaado in warbalukaad baro dalkaaga Soomaaliya hagaaji intaad annagana soo faragelin. Ismaaciil iska haysta buu lahaa ninkaa waxaas. Haddaba exaambeladay qaataan baa ummadda reer Jabuuti dhalinta niyo jebin. Waxay leeyihin dowlad lii dowlad xun baa dhaanta, waa khalad, dowlad lii dowlad xun baa dhaanta. Haddaba example waxay noo qaateen saddex dal bay qaateen. Dal waa laba waa Afrikaan, laba Afrika ku taalla, midna waxay ku taallaa Aasiya. Labada Afrika ku taalla waxaa weji waa Libiya iyo Suudaan. Waa run, isbeddel isheegaa dhacay, isbeddel fashilmaa dhacay. Ta kale ku daran Aasiyan ku taalla waxaa weji waa tan maxaan ku dhahay Yamanta. Saddexdaaba waa run, waa dhibaata ka dhacday, isbeddelkii lahamba qaaday wuxuu keenay esheeg buu keenay, taa ma diidan. Laakiin yagtiiba example loo qaadanay waa dalkaa iska baabi'ina, iska haysta, ha iska joogo, da-buu joogaa, dowlad lii waxaa dowlad la-aan waxaa dhaanta dowlad xun baa dhaanta. Waxaa dhan waa bullshit, waxaan aqbalna maaha. Hadda waan xisaabinaynaa, iyagu saddex bay noo sheegay ay laba continent ku taalo, waa Libiya iyo Suudaan.
Waxaan haddaba dadkaa u tirinayna aan ka leenahay, bal inta dowladoodii anba qaada isbeddel ee wanaagsane maanta dadkoogu madaxa taagayaan ay nolol fiican isberi aan tirino. Senegal baa jirta kow, Niger baa jirta laba, Guinea baa jirta, waxaa jirta Mali baa jirta, Tunisia baa jirta, Masar baa jirta, Etoobiya oo kacakufaysaa jirta, Madagaskar baa jirta. Haddaan wax ka tag way dhici kartaa. Bal intaa qaato, intaaba dowlado waaweyn oo dalkeena ka weyn baa jirto, waxay hamba qaadeen inay isbeddel sameeyaan. Maantana dadkoogi way farxayaan, waxay leeyihin insha Allah iftiin baa noo bannaan. Laakiin Soomaalida waxay noo qaadanayaan labadii ku fashilantay noo qaadanayaan. Waa normaal labayna fashilanto, shan sagaal iyo sideed baa sara kacdo cirka gasho. Marka inaan niyad jabna maaha. Raggaa waxaan leeyahay waan nii soo noqon doonaa sheekada, waan sheekaysan doonaa. Tiktokerka la keenay iyo maxaan ku idhaahdaa shirkan Carti iyo macnaha oo dhan baan eegayo. Waxay qaateen teemkan dusha ku qoray. Nin weyn wadkii wuu yaqaanaa, nin weyn. Assalaamu calaykum Faisal Kuusa, way wadkii wuu yaqaanaa. Haddaba ta kaleen qaadana waxaa weji maanta waxaa la insha Allah berita wala jimca. Waxaa baryahan dambe iga dhex guuxaya arrin yar oo raba in la qaybsado walaalayo. Waxaa la allo hadduu haliinaya berita wala jimca, shaksi kasta oo reer Jabuutiya oo da injooliya caanolaba ciduu doonaha ka soo jeedo, nin iyo naagba ha noqdo, gurigiisa markuu joogo shan midhir gacmaha cirka u tago, Allaha baryo. Maxaan leeyahay? Waxaa dareen baa igu jira, dareen baa igu jira. Maxaan taa u leeyahay? Waxaa weeye waxaan taa u leeyahay horta ummadda reer Jabuuti haddii aan qaadano, maxaan ku idhahda insha Allah, shayga waa gloobka dhulka soomaa. Inta noorka iska dhaafa, inta suudkaan ka hadlaya. Suudka maxaan uga hadlayaa? Waxa weeye dowladaha suudka oo dhan madaxa ku haya oo fikira. Ininkoo dowladaha suudka fiid madaxiina ku haya, waxaad eegteen dal quraato ummadda reer Jabuuti dhibtay ku jirta adduunka ka baara. Maxaan dhib sheegaya? Waxa weeye waxaan dhib sheegaya waa biyoley, waxaan dhib sheegaya waa koraanley, waxaan dhib sheegaya waa caafimaad darro, waxaan dhib sheegaya waa iskooley, waxaan dhib sheegaya waa maceeshiyo cirka galay, waxaan dhul sheegaya waa hadidaad, waxaan dhul sheegaa droogan soo geli, waxaan dhib waan tirin karaa 19 baan tirin karaa, 19 ay ummadaha adduunka midbana lamid ahayn, ay taana ku biirta cimiladii oo kulul uu qof bini aadana ku noolaan karin. Haddaba Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal haddaba noori suudka adduunka u kala qaybiyo. Noorka kamaba hadlayna, waa dad hore tago tagay, kama hadlay noor. Suudkaan joogna, suudka hore isku qaaday waa Afrika iyo Asia iyo maxaan ka idhahdaa in America Latin. Dalkaa doonayseen qaata, dal ummad shicib reer shicib nool oo intaa ku nool oo intaa dhibaato haysato ma jirto inaad, wallahi ma jirto, wax kale ma jiro. Malaha dadka ugu badan kolkaan maanta sagaal dhibaato nin sheegay uu aadamu u adkaysan karin, uu ku noolaan karin, ay reer Jabuuti ku nool yihiin, sagaal baan sheegay. Dalka u dhow ee isagu dhibaataa ee khalaas waa dalka afar sheeda la qaybsado, afar shay qudhaa malaha: koraanlida, biyola'ida, gaajada, dulunka, waa intaa intooda badan way nool yihiin. Haddaba example ha qaadano, bal IT aan idhaa, IT Jabuuti, IT. Haddaba IT markaad qaadatiin, caasimadda Port-au-Prince maahine inta kale dadku way nool yihiin. Kow, cimiladan ku jirno kuma jiraan, dhulku waa barwaaqo, waxay beertaan bay soo saaraan, cunaan. Magaalada caasimad dhib ma ka jirta? Ha, dhib baa ka jirta, dhibaa inaba aadihan oo gang baa haysta, gang baa kala baxay, dowladdu way baabaa. Laakiin dibadaha markaa degteed ka baxday magaalada, dadku way nool yihiin, dadku dhulkoogay beertaan cunaan. Annagu waxaan beeranaa wax kas dibaddu noogu yimaadaa, wax kas ilaa iyo droogana adiid ku noqda dowladdu dibaddu noogu yimaada. Alla ilahay dal kalaa jiroo noo dhowaa. Halkaas sagaal qodob ka soo tiray dhibaatooyinka reer Jabuuti haysta, afar ilaa shanna lamid ah waa Madagaskar bee. Madagaskar maanta nin saaxiibka oo qaaliyaa ku jira, muxuu ahaa, Abi Cabdiraxmaan Subaglaa ku jiro oo meeshaas soo joogo dhowr soo si fiican u garanay. Shan arrimood baan iska saameynaa oo runa, hadday noqoto baahida, hadday noqoto droog, hadday noqoto qabiilka, hadday noqoto caynkan, iyo hadday noqoto shaqalida, hadday noqoto cuntada cirbar. Waa kuwa ka kacay kooraanka biyaha, waa waxay ka cabanayeen, way ka kaceen oo iska qaadeen. Maanta avenir iftiin baa u iftiimaya. Haddaba adduun dhulkan ma jiro reer Jabuuti lamida, wallahi ma jiro. Taas maxaa lagaga jeedaa? Waxaa weeye waa wallahu bilaahi, dareen baa igu jira, dareen waxaa la ummadda reer Jabuuti oo dhibtaa aan soo sheegay uu qof quraato adduunka lamida la qaybsay. Wallahi hadday gacanta cirka u taagaan, ay Allahooga baryaan, Alla ma qadinayo, wax bay helayaan. Weliba waxaa la inta meesha ku jirta ducaysta, inta cajiradda maqanaysaa ku ducaysto, ha gasho lama midhe, cirka gacanta u taagaan halkay aabbiyo hooya ka leeyihiin, Allah yowna gargaar yidhahdeen, Allah yow, Allah yowna gargaar, Allah yowna badbaadi, Allah yow dalka noo badbaadi. In yarun ha yidhaahdeen, Wallahi Alla ma qadinayo. Dareenkaasaa igu beermay bishan oo dhanba aan kolba masaxayo, ka joojinay, ka joojinay. Ducaysta. Maxaan taani leeyahay? Waxa weeye, waxaan ogahay inaan ducadaa laga soo jawaabayo. Halkaa leeda, aabba, aabba Ismaaciilow, hooyo Khadraay, waxaan baa laygu sameeyey, caynkan iga qabo. Waa dadkii problemkaaga beera iyaad baryaysaa. War bal korskaa qaad. Example baan damay qaad. Maxaa dhahay? Nin markhaati u jooga, anu maan tegin, ma dhaqaatay. Anu waxaan tagay malaa 7 cir maan tagee, cimrada maan tagay, laakiin weli maan tegin baa yidhi. Muxuu kula xash ma tegin. Inaan xashka joogo reer Jabuutiya la kulmay mucjiso halkaa ka dhacday. Mucjisadaa maxay tahay? Kulli example hama niqaadis ma garab dhigayo dee wax halkaa ka dhacay Jabuuti ma garab dhigay. Ee waxaa la Jabuuti haddaad dhibtaa oo dhan ku jirteen, adduunka wax lamida oo dhibtaad ku jirteen ku jira, dad biyaha saddexda usoo jeedaya, kulaylku saa yahay, gaajadu soo tahay, sicir bararku, caruurihii oo ekaadeen, maxama caruurada nafaqadii xumaato si kaloo inan weyn oo 40 jir baad arkaysaayo nololba ku nooleen oo arkaysa madaxa weyn ka soo haray, gacmayal ka soo hadhan jiray. Waa ninkaa videokaan Allaha gargaara le, waa dadkeeni ma garan. Haddaba waxaa ka dhac mujiso markii xajkii la joogay, Carafaad la joogay, ay dadku labadii maradee kafankii caddaanka sitaan oo nin kastaba cirkaa teegayo Alla baryayo, ayuu nin booliisoo meesha jooga arkay nin dadkii sadaqaysanoo barinaya. Waa dadkii gacmaha cirka u taagay oo nin kastaba duco ducaysan, inay dhibaataysa Ilahay uga dulqaad leeyahay. Booliiskii uu soo caymaday, ninkiiba dharbaaxa qabadsiiya, dhulkuu ugu ratay. Nin baa ka qabtoo ka yidhi, maad xishooni booliis, maxaa kuu dhacay, see tahay, what's wrong with you, see u fikiraysaa, halkaan joognay maalkiis Carafaad baan joognay, adna miskiin baad dilaysaa. Wuxuu yidhi, bal aqliga eega buu yidhi, ininku maxaadna samaynaysa? Wax alla wixii ninba dhib haysata, hadday caafimaad darro, dhaqaalo darro, wax kale ay noqoto, dadku soo kuwa halkii allahoogiiba hor joogaan, Carafaad ba joogaane, gacmahay saa u baryaan. Isaguna shaksi ninkan tabcaanu bashara ayuu gacanta hoos dhigayaa. Waxaan kale war waxaan joojiyo, halkaa u jiiso, gacmahaaga cirkuu taag, alla bari. Dadka halkan joogan u bal ka fikir buu ka yidhi, 90% wax lacag jeeb ku jira ma jirto. Nin iyo kafankii caddaa buu sitaa, marood labadii marood buu sitaa, wax lacag soo qaata ma jirto. Baske lacagta maxaad ku iibsan mata Carafaad? Waxaad ku iibsata ma jirto. Bal halkaa buu joogaa oo dadkii gacanta hoos dhigeen. Ninkan waa inaan ka nidhaahno, war joogsa halkanoo cirka taag, Allah baahidaada ku tara ka tiree. Qof kasta halkaa waa loo soo joogaa ducadiisa. Waa taan leeyahay, waxaa weeye waa wallahu bilaa dareen baa igu jira. Ummadda reer Jabuuti hadday dhaafaan aab iyo hooyo dhaafaan, Ilaah Allihii abuura ka dheeraadeena, ay gacmaha taagaan, ay yidhaahdeen Allah yow yidhaahdeen, dhibtay ku jira maxaa nii soo tiriyey? Adduunka intaa dalkaa doonaysay qaata, America Latin duurduura, Afrika duurduura, Hollywood duurdu taga. Dhibta aan ku jirno iyo dhibta ummadeenu ku jirto, dhibaatada maalin kasta haysta ku jiraan, wax ku jira adduunka Afrika meeshaa doonay tag, Aasiya tag, ma jiro. Markaa ducaysta. Markaan taa ka gudbo, haddaba teemka waxaa nagu soo qoray nin nool wadkii u arkaa. Waxyaalo badan baa ninkii doon nagu tusi doonaa inuu ninkan meliyaanu qofku dhimanaya iyo waxa meli oo cilmigaa iyo qoontaa iyo kartidaa iyo waxa waa shaqadii Alla wey, waa cilmi Alla uu reserveeyo qofka inuu dhimanayo. Shaksi kasta uu dhiman doonaa, laakiin waqtiba Alla unbaa garan. Laakiin kulli waxaa jira wax saansaanya la yidhaahdo. Nin kastoo halkaa ku jiro oo meesha inu joogo wuu garanayaa bal qof faamigiisaa oo raba inuu adduunka kale u tallaabo, maalmuhuu la joogay u dambeysay, bal ka fikiroo eega qofkaas uu dhaqaaqay, qofka adduunkan ka maqnaaba, qofka adduunkan uu ka maqnaa antero umale nolosha walacwalacdan iyo projet la dhigiyo shaqadiisa ma waad arkaysaa. Qofka visagekiisa mar eegtid, qofkan adduunkanaad ku jirteen leedihiin oo guri baan iibsanaynaa, waxaan baan samaynaynaa, carruurtaan meeshan u diraynaa, dibadda u diraynaa, aqalaan u samaynaynaa, business baan u furaynaa. Waxaa qofka odayga ama ninkan naagta iyadu haddeed u tallaabaysa adduunkan kale oo deelaa u tallaabaysa, way ka maqanta, madaxeegu maqan yahay. Waa iyadoo halkaa kale isku diyaarinaysaa, way aragtay. Waa waxaan teemka nagu soo qoray, nin weyn wedkii u arkaa, nin weyn weydkii u arkaa. Una fiirsada qof kasta, qof ehelkiinood garab joogtay oo toddobaad madiini, qof sariir jiifo halaleeya way ku jirtaa, way ka baxday maa. Dad baa jira iska xanuunsano, xanuun la nool, sida qof kastaba xanuunku shaydaan baa xanuunsan, qof kasta xanuunsan karaa, waan xanuunsan karnaa, xanuun nin xanuun buu leeyahay, taa problem maaha. Laakiin markuu xanuunku qofka rido, isaguu garanaya biniaadamku, qofkaa shaksiga aad buu u garanaya, uu dareemaya, uu garanaya inuu sii socdo, inay halkan waxba ugu hadhin. Islaanta ama odayga hadday noqoto, islaantu hadday ninkaa ka tiraa waxaan baan wadnaa hasheeri, waxaan baan sameynaynaa, waa madaxiisu maqan yahay, complètement waa absent, adduunkan isay déconnecté.
Gabadhaadiyaa guursanaysa, ma arkayo. Way socoto, waxbay noqotay, ma arkayo. Hoos fiican bay qabteen, ma arkayo. Waxbaan samaysanaynaa, ma arkayo. Qofka il se prépare au-delà. Kolkaa waa qof madaxiisu maqan yahay. Haddaba Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ismaaciil Cumar Geele, anuu ma rajayn dhimasho, impossible. Dhimasho qofba uma rajaynayo, cadowgayga uma rajaynayo, caafimaad darri waxaan u rajaynayaa nolol cimri dharar. Laakiin Ismaaciil Cumar markaad aragtay wejigiisa u fiirsada, indhaha indhaha u geliya, madaxiisuu maqan yahay, uu maqan yahay. Maxaa haddaba taanile waxa weeye, hadda maalmaha baan liin keenay ciyaal yaroo tiktokeroo dhowr iyo toban ka badan, rag iyo dumar, Xamar baa laga keenay. Ciyaalkii tiktokerka magaalada yimid iyo dadkii yimid ee la sameeyey 25e anniversaire réconciliation Soomaaliya, si Soomaaliya wax wanaagsan ka dhacay, ayaa labadiiba la isla keenay. Wax coincidence maaha, waa nin soo qoray, wax coincidence waa calcul. Calculka maxaa looga jeedaa weji? Annagoon ilaah haddii gora xasuusta, maxaa nin weyn wadkii u arkaa. Haddaba Ismaaciil Cumar iyo inta daba joogtay iyo inta u fikiraysa waxay isku darayaan inuu 26 ans-gii uu dadka soo dhibay, soo kadeeday, soo baabi'iyey, soo duleeyey Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, intii buu rabaa inuu soo daba qabto, la maydho, oo hadday beritoole saacadiisu gaadho loo yidhahdo ma geesigii, ma meesigii, ma ninkii caynkaa khatarka ahaa, ma ninkii caynkaa sameeyey. Haddaba u fiirsada, tiktoker maxaa loo keenaa? Tiktoker waxaa loo geeya baske uu ka dugay dadka youtuberka. Haddii shalay youtuber la keeni jiray, maanta tiktoker baa loo guuray. Waa ciyaalkii Xamar, waa tiktoker, waa gabdhaynamo, waa caan. Qofkiiba intaasoo kun baa ku xidha, hadday boqolaal I don't know intay taa ma garan, barhbood baa minaa amidoo gaadhay. Anu inta badan oo aqoonta baa iska ma ihi addict tiktoka ma ihi, laakiin waa la ii sheego dad badan baa nambaro fiican haysto laga dambeeya. Waxay yidhahdeen markay saa usoo galaan milyoona soo galaan. Haddaba YouTube-kii wuu qancin waayey, meesha baa la gudbinayaa. Meesha la waxa weji waxaad u fiirsatiin, odayadii madaxdiina waa loo yeedhay, madaxdii Soomaaliyana waa loo yeedhay, wax alla wixii koofiyadda weynaa ee kabaqabiilka waa loo yeedhay, Cartaa loo yeedhay. Carta waxa loo doonto waa 25 ans. 25 ans wax kale maahan, kulley waa dad falakiyaala ku socdo. Nibroogu jecel Ismaaciil waa 7, 25, 2 plus 5 waa 7. Kolka waxyaala badan baa jiro horta aan halkan ditaa u gelin, ininkaba interesan yahayn. Waxaan kutusay waxa weji, haddaba dagaal baa bilaabmay Ismaaciil iyo Farmaajo. Hadduu madax kasi oo Soomaaliya yimaado, isagu anaa dhisa lahaa, anaa wax ka dhigay, anaa keenay, Farmaajo ku hoos baxay. Xanaaq uu ka qaaday, lacag buu geliyey, waa kii keenay Froma isguursadaan Saadiq John iyo ninkaa isku iyo gabadha yare. Isku levelba maaha, isku adduunba maaha, isku adduunba maaha. Haddaba markii Farmaajo uu ka qaado lacagta geliyo, Xasan Sheekh soo celiyey, intiina xasuusta, muxuu yidhi? Assembleegii Soomaaliya intuu dhex tagu yidhi, "Xasan Sheekhoo derbi baa iga dumisay," buu yidhi. Waa markaa waxay seexu bilaabmay entre Daarood, youtuber, politicien iyo qof kasta iyo Ismaaciil dagaal isku qaado. Waa laga hadal batay, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyo. Ismaaciil waxaa loo description loo mariyey inuu yahay ninka maleegaya ee dhibaya ee kadeedaya ee hurdo u diidan inay Soomaaliya degto u diidan baa ummaddii laga dhaadhiciyey. Intii kumay joogin Xamare, ilaa Puntland baleeyo, Somaliland way timid. Nacaybihii Ismaaciil uu dalka dhulka u qabo ilaa Somaliland bay noqotay. Waa siyaasiyiin caddaan odhan jira, waxa naga xun waa Ismaaciil Cumar. Haddaba dhib baa jirto. Waxaa la rabaa intan maanta hadday beri saacadiisu gaadho in ummadda brainwash loo sameeyo oo ku soo kacno, nidhaahno, "Hey, war ma ninkii wanaagsana, ma ninkii Soomaaliya u sameeyey, maxaan ku idhahdaa, gogasha u fidiyey maray Soomaaliya kala daadsanayd, isagoo xitaa sanadun joogo dowladnimada oo dhaqaalahayn ayuu Carta u sameeyey, lacag uu qaatay." Waa la iska garanaya, dadka inta badan garan lacag inuu qaatay, laakiin waxaa laga dhigayaa nin Messi oo gargaaro, libérateur providentiel, cirka laga soo diray oo Soomaaliya kala burburtay isku keeno, isku soo kobay, soo kobay. Qabiil buu dhex dhigay haddana 4.5 buu ka dhigay. Taa ka dee taagama galaynaba, laakiin iminka waxaa loo jeedo maan ku leeyahay, waxaa la rabaa in ciyaalka hare tiktokerka markay soo galaanba 55 jeer lagu celiyaan Ismaaciil wax dhaa ma jirto. Jabuutina way tageen, way soo taswiraan, isku soo taswiraan bildiyada aad waaweyn oo qurux badan isku soo taswiraan, si yidhaahdeen oo xitaa gabadh baan shal arkay qoslo yaabo, tari Jabuuti alla salmaanaa mooday, dadku been bay ka sheegaan, waa kuleyl bay yidhahdeen. Hadda waxay ku jirtaa hotel climatisé, meel bay ku jirtaa restaurant climatisé, shalmadii baa xitaa dhaxan qacmona koor baan u baahnay ku leedahay. Beenta ummadda laga sheegay eeg, waa naxdin. Kulley waad arki doonta video badan soo duuduba ciyaalkaasi. Bal imagine lacagta gashay.
Shirkaa dadka la isku yeedhay, lacagta gashay eega, lacag fara badan baa gashay, lacag fara badan baa gashay. Sitreen baa la waxaa wax badan baa lagu qaban lahaa, laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa Ismaaciil maanta hadduu indhaha isku qabto in ummaddii aaminsan Ismaaciil uu waraabaha, inuu Al-Shabaab ka dambeeyey, inuu hiil walaal ay jirin. Ninkii Somaliland, Soomaaliya Xamar haystay, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, ayaa caddaan u sheegay inay hiil walaal, hiil walaal ahayn. Ninkaa wax ka og badan, wax ka siro badan ma jiro. Waa la kala booday, laakiin wixii uu rabaa inuu dib isku soo qabto, laavaas sameeyo oo ummadda madaxa laga masaxo oo loo qaato Ismaaciil uu Messi yahay, Messigii Alla cirka uga soo diray Soomaaliya iyo Geeska Afrika uga soo diray. Mid kalaan igu daray haddaba, waxaa la nin weyn wadkii u yaqaanaa, wuu arkaa ama u yaqaanaa saama qoray. Haddaan iga raalaha Soomaaliga, haddaan ku khaldamay, waan doqonoma barani. Haddii uu tiktokerkii keena ay tiktoker mid kastiba noo soo galo, jiilka soo kacaya ee yaryar ee maanta 15 jir iyo 20 jir ana waxba ka garanay Ismaaciil iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waxba ka garanayo, horta in laga dhaadhiciyo ninkaa daraaddii Soomaaliya maaha, Soomaaliya ma hateen calankeyguna soo ma balig balangeeyaan, Union Africaanka ma joogo, Carabta ma joogeen, adduunka lagama yaqaaneen, dowlado shisheeye ma yimaadeen. Waa waxa laga dhaadhicin raggaana markay 55 goor noo soo galaan, ciyaalka waa laga dhaadhicinaya. Dadkii waaweynaanaya u fadhiya, dadkii waan u fadhiya. Waxaa la cabdi 900 800 qof baa koofiyadii waaweynada Ilaahay ka baqayn kaaba qabiiladii Soomaaliya la degay baabiyey, ilaa maanta la degay baabiyey, iyo siyaasiyiintii hore fashilmay. Intii baa laisku yeedhay. Intaana waxaa laga yidhi inay ku noqdaan dhulkoogii, reerahoogii ku noqdaan, ka dhaadhiciyaan. Maxaa haddaba loo jeedaa? Waxaa weeye, waxaa loo jeedaa, amiin rabbilcaalamiin naadar, waxaa loo jeedaa waxaa weeye beri toolana wuxuu rabaa haddii ay haybadu halkaa tagto, Saadiq John odayga raacdo, in gacmo furo lagu soo dhaweeyo, ay madaxa saartaan. Nin weyn wadkii wuu yaqaanaa, nin weyn wadkii wuu yaqaanaa. Inay meeshuu gabagaba tahay uu arkayaa isaga personnellement. Dadkan in la riixayo, isaga la push garaynayo oo leeyahay samaya, sara joog, saakicin, ha kufin, ha naga tegin, naga joog, halkee tagaynaa leeyahay, oo qasab iminka lagu wado, waa la iska garanayaa. Laakiin isagu intuu koro wuu seexayaa, uu leeyahay in ummadda waana la sameeyay. U fiirsada bal inta qofay Geeska Africa ku hadla af Soomaaliya ka fikira. Waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Puntland, waa Maxayland, waa Jinland, waa Kenya, waa Etoobiya. Intaayoo dha haddii laga hadlo iyo inta milyan ee qofee Soomaaliya ku hadashay diaspora ay dibadda joogta, marka cajaladahooga ciyaalka TikToka kuu saaraan 24 24 Jabuuti ka hadlaan wanaageega, horumarka la gaadhay, cirka la tagay, wax lamida jirin. Markaa madaxaaga da ku dhacda ku noqoto repetitive, adigaa marka dambe iska aaminay. Taa example waxaan u qaatay, waxuu maalin cajaladda aan ku khaldamay inaan duubabay ahayd. Oday yar baa gabadhiisoo 9 jira jirtay Jabuuti, wallahi been ma, cajaladdaa waan duubi lahay, waan doqonoobay, waxay u dhaca magaro. Wuu dul fadhiyaa oday markaa yartuu hurdaa. Marka waxay jira dad markay hurdaan hadlaa jiro oo iska hadla. Hadda isagoo guri fadhiyo, wax yar ku cuncunaya, dushii joogo, gabadha yar jiifto ayay gabadha yar heesaysay. Maxay ku heesaysay? Ismaaciil heesi, Ismaaciil ku heesay. Mid kale maan ku doorsanaa? Maya, maya bay dartu heestiiba wadi. Marka waxaad doonaysa samee. Dadka weli TikToka daawadoo kale waxa la cid waxaad doonaysan sameeya. Haddii ay wax nagu soo noqoto, nagu soo noqoto, nagu soo noqoto, ininkoona warhayn bay backgroundka memoirkiina fadhiisanaysaa inay marmar kaa soo duusho unbaad dalka isku qabanaysaa. Qof weyn markaa hadaa leedahay war heesta yar badan macnaha ee 50 jeer lagu soo celiyey ayaa lagu soo celcelinayaa. Marka taasaa horta Soomaaliya iyo TikTok gadan iyo qoladan timid dhowrka shay ugu jeedo waxa dadka in la maydho. Beritooda gabadhiisu markay tagtana dariiqee martaba capita pirus loo dhigo la yidhahdo, hadday kuwa kale ka daba raacaan, caynaashiyo gruub ka daba yaacaana, ay meesha lasoo dhaweeyo. Habar gadiid baa qaba, habar gadiid ciyaar maa, ragga mudayaantii indhaha cas nixin weji in looma soo dhawaanayo. Talabaadna de kulley wax badan wax mid kastoo tiktoker ma umaleysin tigid yar hudheel laga bixi may envelope loo soo dhiibi, envelope $200 baa may. Imagine lacagta halkaa ku baxda. Kuwan kale koofiyad madowda, koofiyadda waa ina meesha fadhiya, iyakuna waa kadaalik, waa tire, waa lacagtii riyay Jabuutiya baabaaday. Orka shalay toole waxaan arkeenay arday masaakiin, arday macalimiin, arday macalimiin masaakiin oo reerale reerale oo la-ah waxay caruurtooda siyaa mushaaradii oo xadhig lagu daro, xadhig la geeyo. Bal Allu haliinayo waa taan ilaahay war bal Ilaahayo ha samir beelina. Ilaahay dadka samruu jecel yahay. Waxayni wuu dhow yaheen. Waxaanaan constitution iyo doorasho ah iska ilooba. Xitaa hadduu maanta meesha fuulo isagoo meydoo jiifa, isagoo baktiya, xitaa hadduu fuulaayo, bil kadib waan ka ridan karaynaa haddaan isku tagno oo niyaddii nadiif ka dhigno oon Alla barino inuu qalbiga noo adkeeyo. Taas waxaa le waa tii Soomaaliya.
Iyo wax ka socda waad aragteen, waa nii daaya. Inta kale waxa weli xid ku daraysay, waad ku daraysay. Haddaba Jabuutina maxaa dhacay? Jabuutina laavaashkan baa la wadaa, maad fiirseen, laakiin haddaan niga dabaga dhowr qodob baan nii qaadan doonaa. Kowda dhowr qodob baan nii qaadan doonaa. Ummadda reer Jabuuti taliskan macaangaga Allaha nagu dulqaado, ku fiican nagu bedeleen. Inahayd iyo Ismaaciil dhulkii way la degeen, way baabi'iyeen dadkii, way duleeyeen, way dhibeen. Ma dad ma qoomiyad bay qoomiyad kale caana afka ushan qoomiyad kale lahayn may ummada qoomiyadooda wayna baabi'iyeen, laakiin reer baa u daran. Reerka u daran oo dhibaato badan u geysa waa reerka Ciise weji. Reerka Ciise nonson baa sida reeraha kale u baabiyey uu cagta hoosta u geliyey maayna. Reerka Ciise qalbigii iyo niyaddii buu kala baxay inay ciisenimadoodii sheegtaan xitaa heeray gaadheen inay ciisenimo sheegtaan. Una fiirsado, been ma sheegay. Shaksi kasta oo reeraha kale communitega walaalihiina ka dhashay waa proud inuu cidduu yahay sheegto. Isaaq waa Isaaq baan ku odhan. Somaliland baa investissement gelinayaa, Hargeysuu gelinayaa, Burcuu gelinayaa, wuu u dhoofayaa, aqaluu ka dhisanayaa. Ninkii kale Gadabuursi abtiyaasha sidaa daraaddeed Boorama ku sameynaya, caruuraha masaakiinta meel lagu hagaajiya geenaya, waxaabay sameynaya, dhakhtaradu halkaan tigaan kasoo shaqeeya. Kii Ciise markaa daasha ku leeyahay waa naga dhaafo qoloqolo Jibuusaanitee. Kelmaddaa xun ee luushka ee foolxun baa lagu kadeeyay. Haddaba geedkii Jibuusanite la odhanayay, Cafarna biyo kuma shubto, Soomaali kalena biyo kuma shubtee, ciddeenna iska tabcaaniintee haddee niyadda laga dilo baan sii socono, soo socono, baaldi biyaa soo qaadano, geed ku shubna, geed baktiya. Qofba alla qof kugula shubay adiga ma jiro, adiga unbaa ku shubay. Markaa waa foolxuma, qalbigu nagala baxay. Haddaba taasoon ku jirno, fooror ku jirno, oo siyaasigeennii iyo wax alla wixii waxgaradka ay saa u fooraraan oo nin quraato Ciisaana hay odhan karin. Hadda Ciisaana kama dhigin dad baan weerar ku hay. Ilaahay baa Ciise iga dhaliyey, Ilaahay baa Ciise iga dhaliyey. Anaa weli respect garayna ummadaha kale reer Jabuuti walaalahay oo sharabaha ka dhunkana walaalahay baa tiile. Anoo waxaan doon waxay doonaan u qabanayo garab joogsanayo. Ciisaati cadownimo maaha. Waa la ii diiday, waa la i aamusiiyey. Kaanu garacna warbalukeeda warbalinaad ragka barakac badan baa jira, gargaara may nagada halkaa dowlad baa jirta, dowlad baa ka talisa, insurance kuma fiicno, territoirku 23 mille. Laakiin markay ummadaha kale Jabuuti ka gurayaan, waxaan leeyahay rag waxaa tiisanaan sare geesinimaa niyasta waan garanayaa, uma baahnaan in magacaaban hebel oo dhahdo lacag iyo dhar iyo cunto iyo dawooyin ka gurayaan. Waxaa la salaan sare waa dekalaa leedii geesiyaati. Wax la hadlayna ma jiro, wax la hadlayna ma jiro. Markaa tii baa nii soo qaaday alla Ciisihiioo saa u foorara ayuu Ilaahay shimbir malaa'ig u soo diray, yar Maslax la yidhahdo, Maslax Mideeye, Allah xafidee. Yarka hadda Maraykan buu joogaa, wax badan baa kuoga una soo ducayna, horoo socon le, horoo socon. Dhib badan baa soo gaadhay. Ma raba inaan detaa iyo sheekaha galo, waxaa samay ma jecel, ma rabo. Waa inaan jecelahay ninka maalin irbad reerka Ciise u tola dun u geliya, qofaan iloobi maaha, dhibtoo dhan waan ka dhowraya. Yarkaas aad baan u jecelahay, waan isla hadlaynay. Maanta Maraykan buu joogaa. Horoo socon kale, horo soco, jugta ku gaadhina psychologiyaa jira, psychologist baa jire, u tago ha kaa soo qaadaan saad noloshaada hore qabsa. Nin fariyo, nin fariyo geesiyaata, hore soco. Wax kale detail ma galo, wax kale detail. Cajaladii aan ugu talagalay waan masaxay, waan joojinayaa, hala daayo, nolosha ha samaysto, nolosha cusub ha soo dhaweyso. Ninkii laa muxuu ahaa fanaankii qaaliga ee muxuu ahaa magaciisii BK, noolow, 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 adar Allah ku xafido. Haddaba Ciiseyo saa u foorara oo hadli karila ilaa raggii tolkiiya qaaligaa furlay holle, raggaa qura tudhii ku jiray oo raggiina la foorariyey, inankoogii xidhnaana soo saari kari waayo. Waxay hanjabaanba raggaasaa rag aan ku daba noole odhan jiray waa kuwan geesiyo dhiklalay, kuwiina waa la foorariyey. Annagoo saa ula furan Maslaxa yimid. Maslaxa markuu yimid oo showga qabtay, dadkii oo dhan madaxay kor u soora qaadeen. Ciisoo bulle, Ciise qabiil maaha, qolaya reereer maaha, waa qaran. Maasha Allah, dadkiibaa soo wara kacay. Waxaad moodaa samarka geedka fleurka intuu baktiya biyo lagu shubay dib u soo kaca, yaa dib u soo rakacnay. Muxuu sameeyey? Maslaxa baa la qaaday, waa la isku jebiyey, wixii lacag haystaa laga qaatay, bir baa lagu tuuray. Haddaba foolxumada dhacday iyo isbeddelkan tusi doonaa waxa loo jeeda iminka raba in maskaxda Ciisaha madaxa laga masaxo wixii naloo geystoo dhan, laakiin waxaan wax tagay maaha. Isla markiiba Ismaaciil odaygaa dhan ee madaxweyne isku sheegaya inankii yara 20 jirka uu awood noqon intuu istraad u soo fulo khudbad ka akhriyay yidhi leyn cas baa jira halkan meeshii qabiilka maa ninka qabiilka doona halkaa tagan Etoobiya.
Ayaa yidhi Ismaaciil waad wal maqashin cajalad isma dhexwadi karo, waxna hadalkaygaa badanay isla dheeraan dhowr saacad dishaa saacadii barkaa laga cabtaay, waan bal isku daynaan soo koobo. Ismaaciil waa kii soo gudbadeeyey, maxay yidhi? Halkan qabiil baana la hadhay, qabiil ma doonayno, ninka qabiil doonayo oo dhulkii tag buu yidhi. Waa markii la qaaday maslax halkaa ma isku raacnay inuu Ismaaciil qabiil Ciise jeclayna waa nii macna anuu maasan baa Ciise jeclayn dimali raggaa maasan waa tolkay waan jecelay. Ismaaciil iyo Ciise iyo maxaa dhex maray Cabdi Caynaashiyo waa nin cajiladda nii qabtay. Sacdii Cabdi Caynaashe aabaheed lixdii aqale Ciisaa toogtay, awowgeed Caynaashe lixdii aqale Ciisaa toogtay. Waxay u dileen iyo wixii dhacay iyo wixii Ciise ka dhacay waa nin cajalad niiga sheekeeyey. Inkastoo taariikhda iminka la baabi'inayo la doondoon iyo kan taala aan wixii aan ka turto aan ka tuurtay, way ku jirtaa Facebook, way ku jirtaa hadda sida wuxuu dhaceen Aisha dhibaatadii dhacday labadaa oday inuu shaqeyna Xabashida iyo Faransiiska, wixii oo dhan waan sheegay complete way taala. Ismaaciilna tiibuu ka qaaday xumaan, waa yarkiisa Caynaashe wuxuu ugu bixi, waa awoogii Sacdii Cabdi Caynaashe awowgeed ee la toogtay, lixdooday toogteen daraaddeed lagu saaray. Taa dib ugu noqonaa nii sheegahay xumaantii halkii aan ogey uu maslaxa korku yimid dadka sare kacay. Haddana iminka maxaa isbedelay? Iminka waxaa isbedelay waxa weye waa ninka teemka maxaan ka dhigay bahayd nin weyn wadkii buu arkaa. Hadda waxay gabagaba ku noqotay inta goorogoorta Ciisihiina ka daba tago maskaxdoodii intaa tagteed ka baabi'i waxaa dhibaato u geysatay. Hadday noqoto dagaalka Itoobiya Ciisaa lagu leynay, hadday noqoto kuwa goban uu gaashiyo dul uu saaray uu baaba dhulkooga laga dhigay, hadday noqoto kuwii Jabuuto la foorariyey. Haddaba iminkuu rabaa 2025 inuu naga masaxo cajalada, intuu maskaxdata naga masaxo ka dhigo aanu haysano waa Messi alla Ismaaciil wuxuu Ciise oo qabtan waa food. Haddaba wuxuu sameeyaa nii sheego, waxaana waa broshen, waa ranjio marinayo. Hadda muxuu sameeyey Ismaaciil? Maxaan ilaa shalay toole masax buu qaaday baska Ciise bulle buu yiri, ummadii muuraanka uu kiciyey. Kadib way sarkeen, waxay dhaha waa gabagabo reerkii Ciise noo cadhaysay, maxaad samaysiin? Hasku dayn inaan maskaxda ka baabi'ino oon ka dhigno inuu Ciisiyo Ismaaciil iyo Khatraba Ciisaha noolayaan, ay Ciisaha u joogaan halkan. Okay, hay muxuu sameeyey? Ila eeg haddaba. Markii ugu horreysay waxa la tagay Kartikaad. Kartikaad maxaa ku yaalla? Intiina ma garanaysiin. Kartikaad waxaa ku yaalay maqaankii Sheekh Ciisaa ku yaallay. Maqaankaasi 26 ans uu Ismaaciil jooga delabrey buu ahaa, bale albaab buu ahaa, riyihii ayadaa harka ka gelay kuleelka gelay oo halkaa urta iyo gidaafadda iyo kanayd maajo. Wuxuu yidhi halkiiba ina dad u dirtay tiri ha la soo nadiifiyo, ha la soo hagaajiyo, ha la soo ranjiyeeyo, marooyinkii ha lagu rakibo, awrkii ha la keeno, ninkii yaraa iska tabcaanka miskiinka walaalkiina iska baahnaaye qasayd qaad la yidhi muxuu ahaa dandaabina waa la geeyey, awrtii baana la tusay, calankii akhtarkaa la dul saaray, scenario waa Hollywood oo kale waa la geeyey oo ah waan kacnay. Kolkaasa qasayd Ciise la qaaday, Ciise weliyullah, subxaan Allah, Ciise weliyullah. Shalay markii bulluqa jirtay raggii Turkina duxdubay weyn Muusaha ee siyaaraan dhiganna sheekhaygii baan u ducaynaa lahaa, kolkay reero badan soo dhigteen tii qoryaha rasaasa lagu furay maahayn aan ka aamusnay. Ciiseba dhaaf Yunis buu soo dhow siyaarad dadka lagu laay maahayn may waxaa ma xasuuno de waxaan umul baana Ciise waa umul wax kasoo yoobaa. Halkii baan loo keenay siyaaradii, waxaa ihi waa kan oo Allah maanta khatar, maanta waan noolnahay, madaxaana furan, maxaa dhacay? Oo Sheekh Muuse siyaaradii Sheekh Muuse awliyallah ayaa la sameeyey bababa waa ka okay. Number one, number two maxaa dhacay? Number two waxaa laga dhaadhiciyey oo rabaan laga dhaadhiciyo anagoo gunta og heer Ciise inuu Ismaaciil ka dambeeyo inuu isku ogeeyo. Wow, trebo heer Ciise inuu Ismaaciil inuu isku ogeeyo. Hadda waa been, waxaas waxba kama jiro. Heer Ciise waxaa la soo dadaalay gabadh yar ayaa la yidhaa adeero ah inaan isku dhowna isku jufo hoosannahay oo dhalay, Allah xafidaan leh, iyo inama la shaqaynay iyo Cali Muuse Ciye oo leh bravo ayaa habeena dhaa u seexan way dhowr sano. Markii lagu xidhiiray Ciise halkuu degaa, xeerkana halkuu ka hergalaa, waxay yidhahdeen Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya bay baska Soomaaliya inay ka xanaaq raggaa walaalaheen, baska Soomaaliya weji waxa la garanayo oo rekoniya. Maalinta Somaliland ogolaan Somaliland baa odhanayna wax dhibaata ma jiro. Iminkadana waan aaminsanahay dadkayga Somaliland degan, Somaliland aan degan oo dalkayga. Haddaba Itoobiya iyo Soomaaliya markay soo dhameeyeen Jabuuti ha ku adkaato, dhibaato ku noqoto, qof kasti waa isku ogyahay. Dadkan maalin bay hadli doonaan, wasiiradu maalin bay hadli doonaan. Waa hibo iyo arrimahaas waa loo diiday khaanada alaabtii la geliyay ilaa deerne miniidkii islaantii madaxa ka haystay Khadraxi ay ka tiri oo waryaa waad khaldaasantahay ee maanta opportunity noo soo baxay maxay Ciisahan tusana annagu waxaan ka dambaynaba suuqana waan gelinaynaa in anagu seexo ee deg deg u seexo hibana u dir ilaa iyo America Latin meeshii Paraguay meeshii lagu dhigay way sameeyeen. De maxaan aragnay? Hibo meeshii fadhida, safiirkii Faransiisku halkaa jooga, balaayadu halkaa jooga, la ciyaarayo, la dhawaaqayo, balaayo bingo karedigii baa la doonay lasoo siiyo Ismaaciil. Haye, waa laga soo wareegay. Waxay dhi xafladii baan dhigaynaa inaan faraxnay. Shalay hadduu lahaa markii maslaximid liin casweynji qabiilku halkaa taga lahaa Etoobiya, ninka qabiilka doonayo tareenkii baxayay maalintii laga dabaaldegayay halkaa, tareenkii ka baxayay meesha ee Jabuuti laa Dirraba tegayay wuxuu ahaa gratuit, reer Jabuuti oo dhan halkaa tagi wey. Waa meeshuu lahaa shalay qabiilka marano kasoo gudub. Haddana Jabuuti aan usoo noqonana, haddana kambeeska lagu sameeyey wasiiradii ka bidnaa ee hadday noqoto Ilyaas Bushoodhayga, Ilyaas Muuse Dawaal iyo wasiiradii kale iyo ninkii Cusmaan Buuqon arkeyna si u boodbooday, indhihiina ku aragteen si u boodboodayay maalintii kambeeska lagu dhigay xeerka Ciise. Waaba fajacaysaaba ninkan waxaa odhanaysaa waa ninkii dadka ka booda 2 mètres 3 mètres ka booday gow bom bom tahay. Raggu way caburnaayeenoo say isku isbiriyeen bay garan lahaayeen. Sheefkii baa yidhi o maanta waa okay, maanta c'est permis, waa ninkii arkeyna. Haye, muxuu ku soo daray haddana? Wuxuu ku soo daray Cali Sabiix 26 ans. Odayaalka Cali Sabiix jiro Ciisa ay intoodii badneed dhinteen, Allahu naxariista, waa beri Casoowi, Allahuna jannada, odaygii Cali Fuliye, rag bad odayo badan baa jiro magacadu hilaamsanaya, odaygii casri, oday kalaa jirayo maxaa loo jira Cawaale, Xaaji Cawaale, way badnaayeen. Halkaa garta Ciisaha uu goynayay, uu baabi'iyo, kala diray. Muxuu iminka sameeyey? Uu tagay geedkii oo kale la sameeyey, aqal baa laga dhisay, waa la hagaajiyey, waa la yidhi uu tago, waa kii furay indhiina ku aragteen. Kadibna waa kii tegi doona Tajuura ee dadka walaalaheena dhaqankooga alaabtooda soo samaynaya. Hadda wuu iska iibinaya Ciise 12-kii aqalna waan soo celiyey, waa ka arrinta wada ii duceeya. Haye, maxaa soo biray haddana? Waxaan igu khatimaya kulley badanta haddaad u fiirsatiin inta isku dayo inuu brosh sameeyo. Ciyaal yaroo waxaa jira halka hambalyanayo waan aada u jeclaa, waa Welwila team. Yarkii la Sharmaaka Ciise, yarkaasoo aad yar taanaa leh, caqli badan, maskax badan, oon markii ugu horeysaan adduunka aan arkabaday kulle waa inaa iga yara. Waa maalintuu berigu soo samey filimkii yaraa Fahmiy uu acteur principalka ahaa, aad fiicanna si fiican u matelay. Iminkana kooxda Welwelada anoona iloobayn baan yarkii walaalkiiya ee idabta asluubta badnaa, wanaagsanaa, dadkoo dhan jeclaayeen, Abtidoon Ciise, Allah jannada ka waraabiya. Haddaba tiimkeer baa soo baxay, tiim Welwele. Tiim Welwele muxuu tusayaa? Waa Ciise. Raggaa waxa le bravo, si fiican ba u shaqaynayaan. Waxay lacagta meeshay doonaha niga soo gasho, aad ku nooshiin, saa ugu qurux badantihiin, ugu labisantihiin, u dhoodhoofaysiin, Jabaan ku tagteen, Jarmalka u tagteen, Yurub oo dhan soo duurteen, Jigjiga tagteen, Hargeysa tagteen, Boorama tagteen, Dirraba tagteen. Félicitation, lacagta waa lacagtiini, meeshay doonaa niga soo gasho. Kulley afkiisa yarka wuxuu ku yidhi ministère de la cultureka gabadha Doctor Hibo waxba nama siisa buu yidhi, doolar nama siisaana nama eegto. Wuxuu ku daray weliba cajaladiisa oo ka dhegaysanaysa, nin baa jira koofiyad weyn oo halkaa joogna nacab yiri. Ninkaa waxaan ka leeyahay, war carruurta nacis iska dhaaf, carruurta nacis iska dhaaf, waxyaalo badan baan ku ogey, nafta shaqadaada ku ciyaar adug. Haddaba ciyaalkan maxay sheegeen? Ciyaalkan dhaqankii Ciise kor u qaaday soo maa, afkoogana waxay sheegaan Ciise yihiin. Cajalad baa xitaa ku jirta carruurtoo nin u joogta gabdheenamo uu qof kastaba soo joogsan kule Ciise Fuurlabaana, Ciise waxan baana, Odax Gudbaana, reer Kulba, Ciise waxan baana, Ciise Sacad Muusaana, Ciise cayn. Waxaas may ka dhici jirtay Jabuuti? Masraxna maxaa lagu qabsaday? Ciise bulle kelmadda ah wuxuu heesaba kelmadda qulaatay Ciise ku jirta taa heestaa Ciise bulle bay ahayd. Kuwan declaration bay samaynaanba meel kastay joogaan, hidiya dhaqankay bay sitaan meel kastay joogaan, Ciisaa nahay bay le meel kastay joogaan, adduunkay geenayaan meel kastay joogaan. Oo Crédit-ga ayaa qaadanay, crédit-ga waxaa qaadanay Ismaaciil iyo Khadarde. Waxay leeyihin oo ma annakaan nagu sheecayseen, annakaa urur samayna maaha. Koox dhan baan samayno, adduunka u dirnaa. Koox dhan baan samayno, Ciise ku sheekaysato. Koox dhan baan samayno, san baan samayno. Waa kaa. Haddaba wax lagu jiraa nin weyn, maxaa nin weyn wadkii buu arkaa, soo ma? Waa taan ilaa haddaba kow fikiroo eega. Haddaba constitution baan kusoo noqona. Constitution horta kow, le 8 mars, le 8 novembre waxay samayn doonaan, maxaan ku dhaha, talisku congrès bay qabanayaan le 8 novembre, soo ma? Waa samedi. Waxyaala badan naga yaabin badan maqli doontiin oo surprise noqon doona. Ma raba inaan kasii hordhaco. Haddaan karaya waxaan samayn lahaa boîte wax lagu qarsa hadduu jiro, boîte-ka intaad nagu dhexdeed waxay samayn doonaan iyaad maalinta le 9 novembre aad furi lahayd oo war ninka musiyaarkan ma ruuxaan baa u sheekaysaa odhan lahaydeen. Ma rabtaa, waan iska daa, waxay doonaan naqdaan. Dhegeysta, constitution waan imanaynaa. Thème-ka aan kusoo noqon maxayd? Nin weyn wadkii u arkaa, soo maa? Waxbaa laga bedelay constitution. Dhowr goor waxaa niigu celiyey oo niigu celiyey oo niigu celiyey oon cidhaf kasta naga tusay inuu Ismaaciil Cumar Daleyta soo wato. Maad igu aqbashay iyo batfur inaad aqbashiinba maaha. Waxaana le qur-aan maaha. Waxaa dadna way aamini karaan inuu gabadhii soo wato, dadna waxay aamini karaan le contraire. Anigu kuwan baa saxsan iyo anaa saxsan oo kuwan baa qaldaansan melihi. Labadiiba eego, eego, xisaabtamoo arka. Labadiiba eego, eega. Maanta dad baa kuli oo Ismaaciil gabadhiisa soo diyaariyay. Anigu waxaa lagu arshi maaha, ma soo diyaar si ani la tahay da personnellement waan ku saxsanahay, miyimala waan ku khaldaansanahay, laakiin waan nii hayaa argument ku caddayn inay ahayn iyada, inay iyada soo diyaarin. Baske article buu ka bedelay, articlekaabaa sheegay inuu isyada soo diyaarin. May, ma articleka wuxuu uga jeeda oo nii sheegi doono. Dhowr qodob baa laga bedelay. Inuu Daleyto soo wada articleka number one-ka aniga ii dhafoor taabanaya ana nin kale eega. Intiina wax baratana, waxaad kastood eegtiin iyo wax kastood girgiraysiin iyo wax kastood eegaysiin, garaadku eega. Article 29 constitutionka ku qoray Jabuuti wuu nii soo bixi. Awal siduu ahaa, iminkasa laga dhigay. Article 29 wuxuu ahaa, waxaa la lahaa ma Ismaaciil madaxweynaha dalku haddii uu incapacité ku dhaco, quelle que soit la raison, hadday caafimaad darra duruuf timaado, uu shaqadii madaxweyne qaban kari waayo ama geeri timaado, hawsha waxaa qabanaya président de la Cour suprême. Soo lama odhan? Président de la Cour suprême ayuu ahaa, waa Jaamac Dhigo. Okay, halkaa waan joognaa. Laakiin article 29-ka nii sheegay wax laga bedelay kiisii hore aqri constitution ku jirta Jabuuti qoran. Kolkaa waxaa qoran constitution, waxaa qornaa waxaas qabanayaa qoran Jaamac Dhego, président de la Cour suprême baa qabanaya ku qoran. Laakiin ha joojin, intaa ku joojinaya, liinka ka hoose akhriya. Président de la Cour suprême-ka intérim-ka hayow hee doorasho kama qayb gali karayo muddaduu haayo ilaa intuu doorasho sameynayo, isagu doorasho kama qayb gali karayo. Macnaha meesha ku qoranta. Ta maanta maxay ka duwanta tii? Ta maanta waxay ka duwan tahay, waxaa leeyahay haddii uu Ismaaciil dhimasha ku timaado ama haddii uu shaqo qaban karin, xanuun culus ku yimaado, hawshii qaban kari waayo, waxaa wadilaya, waxaa bedilaya oo qabanaya président de l'Assemblée nationale, oo waa kuma? Waa Daleyte. Muddo imisuu qabanayaa? 60 cisho. Muddo kii hore imisuu haayey? Muddo 30 cisho ahayd, 30 cisho. Kan imika waxaa laga dhigay 2 bilood, 60 baa lagu dhigay. Lama odhan de, laakiin lama odhan doorasho kama qayb galay, waa laga saaray tii. Kow, taa waa la aragteen. Ku noqda, eega, vérifier. Ma saxsanahay? Maybe ma khaldaansanahay, way dhici kartaa. Ininkaan idaa kole dabado iga aqli badan baa jiro karti dhaama. Halkaa markaan joogno, ta kale caddaynaysa inuu Dileyto wato, xeer buu ku soo rogay: qofka meesha madaxweyne noqonayo hee waa inaad dhalashada Jabuuti haysata buu yiri. Haye, waa inaan dalkana ka bixin 5 sano ayuu ujeedaa. Halkuu nin qulaata kula camilan dadkaan garanayay, laakiin laba qof buu ujeedaa, laba qof ayuu ujeedaa. Mid waa Doctor Dayan Axmed Faarax, Midna waxaa weji waa Cabdiraxmaan Taygs. Labadaba reerahoodii baa dibadda jooga, caruurtoodii baa dibadda jooga, kama maarmi karaan 5 sano. Waa éliminé 5 sano. Doorashadu waxay dhicin doontaa, Daliiti soo dhigi doonaa labadaa nin oo kaartiga laga saaray ineligible laga dhiga. Hadday laakiin ragga tunka waaweyn ee mucaaradka ee harkalka aqliga badan, Taygs iyo Doctor Daahir Axmed Faarax, ay la tartami lahaan Daleyta, Daleyta kabahoogana ma gaadheen. Raggaa waa rag hadal yaqaana, waa rugcadaa siyaasada, waa dad aqli badan, waa dad ka cilmi badan, waa ka wax badan ku dhaama maskax iyo cilmi, wax kasta ku dhaama. Been ima sheeg walla, ninkaasi diya Daleyta Allah daaye. Laakiin labadii baa looga saaro, laga qaaday. Haddaba isaga ma yala tartami doona yaama yaame oo ku raaginba ka badinayo. Waa waxa looga qaaday. Daahir maaha, waa Daahir iyo Taygs. Halkaa markay joogto waxaan tagaynaa bedelaadii kale lagu sameeyey ee la yidhi dad badan u yidhaahdeen o gabadhiisa soo wataa, waa kaa xeerkii uu bedelay égalité de sexe buu yidhi, dumarkiina albaab buu u furay inay noqdaan madaxweyne ka qayb galaan. Ma haybada loo sameeyey? May, haybado looma sameeyey. Ismaaciil Cumar Khadra Xayd soo haybado waalidkood maaha, hooyadood aabihii maaha, aabihii hooyo ma aha. Haddana caruurta waalidku inta waalid meesha ku jiro garanaysaa. Haddaad shan ciyaala waalidka meesha ku jiro, hooyo aabba noqo, shantaada ciyaala waa taqaantaa, qof kastiba intuu kartigiisu tahay waa taqaantaa. Nin kasti iyo gabadh kastoo dhashay waxay qaban karti, waxay qaban karin waa taqaantaa waalidka haddaad tahay. Ismaaciil iyo Inaxed way garanayaan haybadu inay madaxweyne qaban karin, inay siyaasad qaban karin. Hawlo kale ma qaban karta? Ha, hawlo kale way qaban karaysaa, way ku fiicantaha gabadh wax baratay. Hawlo kaloo daaha dabadeeda way fadhiisan kartaa, way qori kartaa, way seexi kartaa, way ka fikiri karaysaa. Laakiin inay incapable inay qof shaqataa indhaha saa niigu eega, indhaha isku dhifato, way xishoonaysaa, way aaminaysaa, cuntay ku caymadaysaa. Waa autisme grave. Ma fahmaysiin, waa inaad fahamtiin. Eega wejigeyga si fiican ugu fiirsano. Dadkii asxaabteed ee la joogay, ee garab joogay, ay isku aaminaysay, la sheekaysanaysa, afar qof bay yihiin. Afartaa horteeda yara hadashaa, hadalkeyga durqu ka soo baxa. Qof shanaad hadduu yimaadee garanayn ersisamaleles, hadduu qofku eego ersisamaleles complex balaayo, waa signe d'autisme, waa in cunto ku caymado, cunto aqal isku xidho. Haddaba gabadh gabdhihii kamid ee garab joogay jaha agteeda ugu dhowaa ayaa gabadh dibadda ku kulantay, dibadda ku kulmeen. Waxay tirnaa heblaay haddii soona ka casheena xariirnay bay ka tiri. Maxaa dhacay bay ka tiri. Dee sota saaxiibadaa madaxweyne noqonaysa, odayaa bee diyaariyey ee constitutionka loo bedelay. Waxay tiri waxaas waxba kama jiray tiri, aniga iyo hebla iyo heblo kale iyo heblo kale wax nooga dhow ma jiro. Waan naqaanaa gabadha walaashay in 24 la joogo waxay qaban kartay, waxay qaban kareen. Bal in yar baa nii daayay sawirka haybada soo dhigta gabadha aan xafido, Ilaah xafido, Allah xafida leeyahay. Sawirkeyga soo dhigo, bal waxaad imaajinaysin in yar haybada hor joogta, tribune joogta, dadkii la campaignsa daba joogaan, microgii hor yaallo, 500 oo qof ama 1000 qof u qodbadaynaysa. C'est impossible, impossible. Waa waxaan dhici karayn, waa waxaan nature-keyga ahayn. Ma dhici karayso, ma noqon karaysa, ma karayso. Inta garanaysa unbaa garan waxaanaan ka hadlayo, inta u dhown baa fahmaysa waxaanaan ka hadlayo. Ay islaanta odayga ugu horeeyaan, asxaabteed ku horeeyaan, walaalaheed ku xigaan. Ma noqon karayso. Laakiin haybada ma shaqayn karaysaa? Ha, way noqon kartaa directrice meel, way noqon karaysaa minister meel ay fadhido, laakiin khudbad meel fadhiistay ka hadasho dad waa impossible. Taa waa inuu kala baxno cadeen. Waa tan le maaha, uma samayn articleka iyada uma bedelin. Haddaba su-aasha waxay mid hadday haybadaha inta maxaa keenay iminka? De wax kale ma keena, nii sheeg. Haddaba ummadda reer Jabuuti wax active oo shaqeeya oo duurduura oo campaign sameeya oo shafka iska garaaca oo dallada ku boodbood Ismaaciil oo ciyaara waa dumar. Raggu inta badan waa fainéants baana. Raggu inta badan hadduu laba qaaro helo geedka hore soo fadhiisanaya. Waxaana fadhiisana wareega Ismaaciil ha noogu noqda yidhaahda waa dumar weji. Waxa mooteerka waa dumar. Maxaan example lagu siiya? Waxaa weji YouTube waxaad ku garaacdeen élection 2025, Ilyas Muse Dawaale shoodhahaygaale walaalkeed iyo oday kale qaaliga Allah cafile Cali Cabdi Faarax tuwooyinka RBB-da.
Labaduba israad iyo kurjooga ku gudbadiyey ninay hooyada dalku daba socoto lagama guulaysto. Annaga inahayd baan hor socota buu yidhaha. Annaga inahayd waa doomisaanki, inahayd qof haysta lagama guulaysta ba yidhaha. Dumarkoo dhan bay noo mobilisaysa ba yidhaha. Anigu ma odhan, way ku jirtaa YouTube. Hadda maxaa keena article-ka la bedela? Waxaa niguma qaba ay ummadoo dhan garanayso. Kow, marka laga hadlayo haweenka waan lagu celiyaa every time. Waxaa Ismaaciil iyo aaba Ismaaciil iyo hooye Khatra hee waa kuwii dumarka meel sare gaarsiiyey. Maxay gaarsiiyeen? Ministeray ka dhigeen. Okay, waa run, minister Ismaaciil hortii kama horey. Dibiteeyada assembly buu ku biiriyey tiro fara badan, waa run. Mas-uuliyad waaweyn bay qabteen oo maxaa directriisyada meelaha boosaska waaweyna directeerada meel badan bay haystaan. Shalay markhaati waxaana gabadha yar iskeeska haysatay uu faaninayay. Ciidankay noqdeen ee darajo sare ka gaadheen, waa run. Dhakhtaray noqdeen, waa run. Avocaaye noqdeen, juge bay noqdeen, waa run. Piloday noqdeen, waa run. Marka Ismaaciil, aaba Ismaaciil iyo hooye Khatra waxay dumarku u yaqaaniin dumarkoo mooteerkii wax kala dooranay, kala hagaajinayay, campaign samaynayay, inuu Ismaaciil kor u qaaday intuu joogo cizigii iyo karaamadii dumarka, soo ma? Marka ma dhici karayso wax kale lama odhan karo. Dumarku waxbay aaminsan yihiin, tu dibad joogta, tu magaalo joogta, tu Belbela tagta, tu Hargeysa, tu kale. Waa Ismaaciil, waaba ninka quraat. Ismaaciil iyo Khadra waa dadka quraatee dumarkii emancipation u samey nolosha keenay. Haye, laakiin maxaa u dhiman? Boos oraataa u dhiman. Boostaa maxay? Président de la République. Xaq ma u leeyahay? Xaq u leeyahay, xaq ma u leeyahay, wayna ka karti badan karaya saan u arkay. Marka maanta maxaa lagu galayaa? Dumarku ay leeyihiin Ismaaciil uu noo dhamaystiray wixii oo dhan. Muxuu sameeyey? Xitaa madaxweynenimadii article buu noo sameeyey, loi dhan buu noo soo dhigay. Waxaa malay imika inaad fahamteen. Iyo kaana arki doona shafka iska tumi doona, tu wax baratay iyo tu wax baran baa dhigay. Way aaminsan yihiin. Qof baa indhalaa baa yidhi, isagoo indhala ayuu Ilaahay indhahi, Ilaahay wax kasoo samay, Allah wuxuu kasoo samay, indhahi buu furay, bakayl u arkay. Haddana soo maama indhahi baa dib looga qaaday, malaa dembigu kale ma garanayo. Markaasuu qofkii la yidhaa, bal ii waran cayn karo, war libax baa halka maray oo bakeelaha ma ka wan yahay buuri, maroodiya baa halka maray, bakeelaha ma ka wan yahay. Kolkaa foor iyaka dumarka maanta reer Jabuuti anuuna caayin, waxaan leeyahay qof kasti oo meeshan usoo xaadxayta Ismaaciil Khatar lamid ma noqonay leeyihin. Ismaaciil waa kii saa samey, waa kii caynkaa samey, waa kii caynkaa samey, waa kii saa samey, waa kii dumarka caynkaa ka dhigay, waa kii caynkaa samey. Hadda waxaan u malay intiina garaad kale wax garanaysa, waxaan allay quraan maaha, waa waxa rogrogoon eegay. Haybado calculkooguma jirto, ilooba calculkooguma jirto. Wuxuu u sameeyey waa nin sheegay articlekaas. Waxaan u malayaa intaasaan kusoo gabagabayn. Kulle wayga dheeraato, toojun baan lahay. Waa ka hadda insha Allah haddii uu qof jiro uu wax soo samay, tu kaloo wax kalaan raaci lahaaye. Aad baad u mahadsantay Zaki. Hay warda, aad baad u mahadsantihin wallaahi. Oo Cabduul shoodhahaygii daraw iga soo garaacay, waad mahadsantahay kuusa. Aduu tuka waxaan leeyahay waa ka intaasaan kusoo gabagabayn. Inkastoo wax kala raaci lahaa haddana ma karayo. Waxaan rabaa intan inaan ku joojiyo. Haddii uu jiro qof dee malaha isixi kara, haddaan intaan hadlaya habaataqay warskuma hayee, haddaad isaxaysiinoo soo gelisay way fiicanta, haddii kale wax kala raaci baan lahay. Haddana kow saacad bay socotaa, igu filan intaas. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan u malayaa bal 5 minute baanu sugay haddii qof jiro oo intaan habaataqaya khaldamay wax ka soo dhaceen, bal hadduu qof jiro isixi karayo. Intaasaan ila insha Allah, bal Allahni xafido. Waa ka ma jira qof soo hadlaya? Qof soo hadlaya oo isaxaya ma jiraa? Qof soo hadlaya wax ku darsanaya ma jiraa? 5 minute kadibna dee waan iska sii daynaynaa. Waxaan leenahay dee waa kaa. Hadii kale ninkii odaygii awooga ahaa waa kaa Faysal Food Cadde, waa lagu salaamay. Cusmaan waa beri Ideelkii baan islaamay, dadaan garanayn, dadaan garanaynba. Oo Mo Saalax, maxaad leedahay? Ma soo qabsanaysaa Mo Saalax? Haye Maxamed, ma soo qabsanaysaa baan kuri. Salaam baan kuri, salaanta waan kaa qaadeen. Waa ka insha Allah intaasaan kusoo gabagabayn, intaasaan ku dhamaynaynaa. Allahna xafido ideelkiinba. Waa ka waxaan le hore u socda, hore u socda. Laakiin moor doodurku muxuu yahay? Constitution la bedelo. Constitutionka marka ay waa dastuurka dadku kor shaqeeyaan. Maxaan hadeer naga yidhi? Waxaa naga yidhi ba ahayd, waxaa naga yidhi ba ahayd, allahuma salli ala Maxamed, 77kii ilaa 92kii dastuur maan lahayn. Haddana baabuurtu ma isjiirayeen? May. Dadku ma midiya isku qaateen? Maya. Maxaan ku dhahaa, ciidamadu ma isgalgaleen? Maya. Ma waxbaa wasaarado ma isku feerfeer ba isku qaateen? May. Dastuur ma lahayn, haddana waa socono, waa la iska fiicnaa. 92ka la sameeyey. Est-ce que l'Éthiopie va envahir Djibouti? Ah, nin qaaliyaa su'aal khatar weydiiyey, su'aal daaweyn. Waxaan kuli intaaba dhibaata ma jira, waa laska noolaa, soo maa ya pas problème. Hadda dastuurku wuxuu sharaf iyo karaamo leeyahay marka la xafidayo. Tan maaha kana haysan. Insha Allah dowladda dambe timaada dib baa loo fadhiisan, aqoonyaan baa isku iman, jurist baa isku iman, odayaa isku iman, waxyaalo badan baa isku laga sheekeysan doonaa, rogrogi doonaa, wax wanaagsan oo ummaddu iska dhexlataa la sameyn, oo laakiin la xafido wey. Maxay kugu taalaa waxaad samaysood xafideyn, waxaad xafidsood garanayn, waxba kuguma taalo. Markaa su'aal buu nin qaaliyo walaalkiiyo qaaliyo halka salaamay oon leeyahay hore u soco. Okay, Jaamac Ibraahim baa ila soo hadlay. Waxa kuuza aad baad umahadsan tahay. Ethiopia may soo weeraray? Waata Ethiopia may soo weeraray? Waa su'aal u da'weyn kowle. Ethiopia kulleyba inay Jabuuti weerarto uma baahno. Waxay ugu baahneen waxaa weeye dowladda Jabuuti. Haddaad tagtid YouTube-ka, meel kasii tagtid, Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu caddaan u yidhi video: Ethiopia waxaan u diyaarnay boorkii Tajoora oo qalabkii iyo wax kasiba iskaas inay qaataan. Uma baahna inay weerartaba, wuu yaalla hadday doonayaan. Iyaka option kala raadinaya maxay tahay? Waa waxaan cilmu lahayn. Casab baa uga dhow, meesha uga dhow bay raadinayaan, waxyaalo badan bay raadinayaan. Somaliland baa diyaar u ah, Soomaaliya diyaar u ah. Jabuuti waxaan ku Tajooray siiyeenba, way ku jirtaa diskuurkii, hadaladii caddaan way ku jirtaa. Nous avons offert, waxaan siinay wuli Ethiopia inay qaadato, maaha inay karaysata, maaha inay iyadu maamulatee qaadato Tajoora, qalabna u dhan yahay. Marka uma baahna, maxay ka weeraray? Weerarba uma baahna, si kasta oo haysaa. Waa ka insha Allah haddaan umalay inaan kaaga jawaabdo su-aashaada insha Allah kuusaa. Intaabaan kusoo gabagabeyn. Kolley waan ku dheeraaday, aad iyo aad baad mahadsantihiin ideelkiinba. Waxaan leeyahay hore u socda, Allahna xafido, hooshooda inaan loobin, waxba inaan niyadda iska dilin. Hawl way dambaysaa, hawli way dambaysaa. Hawsha dambaysa waa inaad horta ku ducaysatiin jimcaha baritooda. Allaha kor u taagtiin, waa ninii qaateen ii sheego, gacmihiina cirka u taago, Alla barya. Waanaad arki doontiin waxaan ujeedo, wallahi been ima sheego, waad arki doontiin baan ku Allah addoonkiisa cirka u taagay, daacadu noqdee barya, ma qadiyo. Weliba maxaa nidhi baan ku sagaalka nooc ee dhibaatana haysta adduunka kaartka ka baara. Ummad reer Jabuutiya dhibtaa haysatee sagaalka nooc ee miisaanka culus, cimilada ku jirto, gaajadu, biyo-li'idu, kooraan-li'idu, shaqo-li'idu, hadidaadu, qabiil qabiilkana loo kala keenay, droogana lagu dilay, sagaalka dal ay haysato adduunka ma jiro. Ka u yar waa 4 iyo 5, ka noo dhow. Marka cirkiina u taaga gacmaha horta, Allah yow, Allah yow, adaa weyno waaxide, duulkana dhibay, taliskana baabi'iyey, na kala joojiyey, na foorariyey, naga dulqaad. Intaan maaha, ha ku joojina. Allahay ku qaar qaba lagu bedel. Allahay laba talaba tiiro, aamiin baan leenahay. Allahay laba talaba tiiro. Ummaddu intii sufreen way sufrayeen, ummaddu intii sufreen way sufrayeenoo maanta nin kastaba ninka walaalkiiya uu ka arkayaa TV-ga qof 40 jirood moodaysa, 12 jir moodaysa, madaxweyn mijo yar waa ma cunto xumi weji. Allaha gargaaro, Allahay waabka ka dulqaado. Waa ka intaasa le. Wallahi waad mahadsantiin, waa nagu dheeraaday, aad iyo aad baad igaraad noqonaysiin. Intaasaan ku joojinayaa. Waa kaade maanta saaxiibkii Abikano iska aamusay, saasaa fiican. Kulli way dheeraatay. Maalintaadaad kasoo qaybgalay, cajila dambe nii diyaarad kasoo qaybgalaysiin inaad hadashiin, fikradiina dhiibatiin, isaxdiin. Sidaa iyo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Allahna xafido, Allahna xifado. Noolaada, noolaada, noolaada.